Daraato waxaan tegey xafiiska waddada tan weyn iyo dekedda iyo baan tegey. Xafiiska waan garaacay, xafiiska waa xiraa. Gudahaan galay, gudaha haddaan ka soo galana gudaha waa ka xiraa. Qolo joogto askaran waxaan ku maxaa ku dhacaysaa lee gudaha galo garaac. Gudahaan galay, waa garaacay, waa layga fur. War maxaa ku dhacay? Xafiisku waa maxaa soo ma shaqaynaysaa? Haa baa liyi. Suldaan soo dhowow baa liyi, amnigaa xumaaday. Xafiis furan oo albaabadu u xiran yihiin oo raba in laga shaqeeyo haddee oo xiran ma garanayo marka soo u shaqaynaya anugu. In badan baa laabanaysa ama ka laabanaysa iyadoon macnaha waxa weeye garaacin ama waxba qaban. Amniga marka halkaasu marayaa. Marka waxaan leeyahay horta amniga khaas ahaan dhammaanteen insha Allah haddaa la yidhaahdo aynu istaagno, aynu qabanno waxa amni darrada wada, aynu qabanno oo liita oo alkoristayaasha oo khamrada cabbahaya oo qaladka wada. Waayahan dambe waxaan gaaray in la yidhaahdo beel beel waxaan u haysannaa baabuur khamraha naga gubteen, baabuur khamraha naga gadoomay, baabuur khamraha aynii haysannaa. Hadda sistamkaasi sistem amni maaha. Marka dowladda waxaan leenahay, dowladda aan la shaqayno, amnigana gacanta ha ku qabato, annaguna aan la shaqayno oo macnaha waxa weeye Ilaahay dartiis innagaa ku nabadgelayna. Horta marka u horreysa amniga waxaynu ka qabanno. Markaynu amniga wax ka qabanno yaan waxaan sheegayno oo dhan inoo horumarayaan ama aan wax ka qaban karraa. Waxaa soo haray dhulka. Dhulka la isku haysta hadda ka hor Cabdiweli Gaas baan u sheegay. Lacagba ma rabtaan, ma rabtaan lacag, dhulka ka qaada canshuur. Dadka u sharciyeeya, qof walba u sharciyeeya, waqtina u qabta. Macnaha waxaa weeye maxaad ka rabtaa? Beer baa ka rabtaa, u sharciye. Maxaad ka rabtaa? Waxaanan ka rabaa, u sharciye. Horta marka horeyse lacagta ka guro. Maalintaa lacagta ka guratid oo lacagta ka dhammaysatid ilaa iyo halkaani Burtinle iyo halkaani Galdogob ka aruuri waxa wax sheeganaya, u sharciye. Ka bacdina waqti u qaba. Xitaa waqtigaa wax uga qaban weyday, hadday beer ahayd beerta wax uga qabo, haddaad wax ka dhisi lahayd wax uga qabo, haddaad macnaha waxa weeye guryo ka dhisi lahayd wax uga qabo, shirkada haddaa ka dhisi lahayd wax uga qabo. Haddaadan wax ka qaban ma aad lihid. Wixii haddaa ka dambeeya sanad u qabo, laba u qabo, 6 bilood u qabo, waxa loo qabto way dhammaanaysaa insha Allah haddaa la yidhaahdo. Ka isim ahaanna waan taageeraynaa dowladdu inay dhulka gacanta ku qabato. Nabadgelyo la'aanta waxaa noogu wacan oo ugu horreeyaana waa dhulka weeye. Dhulkaa ugu daran waxa maanta la isku laynhayo oo loo taagan yaho lagu baaba'ay dhul weeye. Wax kaloo la isugu waagi hore geel baaba la isku layn jiray, hadda dhul baa taagan oo la isku laynaya. Qabyaaladda 1100, 1440 iyo intaa oo sanaa naloo ka degay oo la yidhi ka dheeraada, ka fogaada, aynu turro sidii laynoo yidhi, aynu turro, ummad mid aan noqonno. Hal reer baynu nahay, hal magaalaynu leenahay, hal state baynu leenahay. Ta baashaa tuurro, midnimo gacanta aan isku qabsanno insha Allah haddaa la yidhaahdo. Oo bahashaa aynu tuurro, aynu istaagno, haddaynu istim nahay iyo haddaynu shaqaalo nahay iyo haddaynu dowlad nahay, bahashaa bannaanka aan iska dhigno, waxbaa inoo hergelaya insha Allah haddaa la yidhaahdo. Laakiin garta gal markii la yidhaahdo, saa haddaan u fiirsada kanaa xiga, kan wax ka qaba maya, kan waxaana ka qaban maya, anaa xiga, waxbaa inoo hergeli maya, wax inoo hergelaya male. Xabsi ka sii daa, kan yeel, wiilka la qabanayo oo macnaha waxa weeye wax bi'inaya, ninka dilahaya wax dilahaya, haddaan la qaban oo aan isku raacin oo horteenna aan lagu toogan oo aanan saxiixin oo aan la isku raacin, wax inoo hergelaya ma jiraan. War hawsha aanu istaagno, runta aan isu sheegno, aanu istaagno midnimadeenna iyo sistamkeenna aanu istaagno. Qofkii qof dila, bal horta ilaa ayaan qofkii qof dila ha la dilo, hore ha laga toogto, hana la saxiixo, ismadu ha saxiixeen, nabadoonnadu ha saxiixeen, dowladdu ha qaadato, ha la joojiyo siistamka noocaas. Midda labaad waxaan leeyahay, war qofkii qof dilow, war adduunka ina lagugu mayro iyo aakhira in lagugu mayro, adduunka in lagugu mayraa fiican. Kitaabkan iska taagan oo qofku inta qof dilo dhaaranahayo oo uu leeyahay ma dilin, wallaahi bilaahi tallaahi baan dilin, oo uu dilay, war waa waxaan ku baabaanaya la iska daayo oo qiro waxaad dishay oo oggolo waxaad bi'isay si horumar loo gaaro. Macnaha waxa weeye adiguna aad nu nabadgeshid. Waxaan arkayay maalin weyd, macnaha waxa weye meediyaha la soo geliyey xifaalo la samaynayo, laleeyahay baarlamaankii iyo wasiiradii waa laga daayey kitaabkii. War ii dhaaro, Iimaanka Allah kaa qaada, aamiin dheh. Wareedhe, kitaabkay mari. War kitaabku marin maayo dambe, carruurta Allah ku dhaafiyo, aamiin dheh. Haddaa saa noo geshid, balaa kor kuu qaadaya, aamiin dheh. War naga daawo, shaqadiinaba ma rabnee, balaayo shaqayni siisataye. Kitaabkii horaanu been ku maro. Marka waxaa weeye, insha Allah haddaa la yidhaahdo, arrintaa aynu wada istaagno. Haddii Alla idmo, dhabahayna ka ahaato, magaaladeena waa dhisan karaa, waa dhisan karaa, hubaal weeye. Waxaynu baroobaynay oo isku daynay, ma dhicin hadda ka hor beel meel deggan oo isku dayda dekad inay dhisato. Waa ku guulaysanay, waa tan ugu weyn bay ahayd. Waa gudbaynaa, waa hormaraynaa, waddooyinkeenna iyo sistamkeenna iyo nidaamkeenna waa dhisanaynaa. Ilaahay dartii arrinta aanu istaagno, gacmaha aan isku qabsanno, waxa xunna aan iska qabanno, insha Allah haddaa la yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq. Intaasaa idin rajaynaya, khayr badan baa idin.